Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022. Aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo sheegay in Al-Shabaab ka badan boqolaal ay xalay ay ka gudbeen xuduudday wadaagaan gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalidana war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dileen deegaanka Hulhul. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay gargaar ay gaarsiisay dadkii ku barakacay dagaalka Liyu Boolis ee Al-Shabaab ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan gobollada Bakool iyo Afdheer. Xildhibaanada maamul goboleedka Puntland waxay u yeereen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si wax looga weydiiyo xaaladda amni iyo madda dhaqaale ee deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay magaalada Caabud Waaqay ka bilowday maxkamadaynta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan halkaasi ku dilay taliya ku-xigeenka nabad sugidda ee Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana uu markaasi uu soo celinayaa xiriirka xumaade ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maalinimada beritaha hortegi doonaa golaha shacabka, wuxuu kala hadli doonaa barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobka kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Xakamaha ii diiday ee guud ahaan dunida iyo dowladaha geeska gaaruga ahaanayay garab iga midaan waayay, waxaan gudanayay waajib. Maantana haddaad gaadhay gurba guulaha muuqda, galadeebe weeyaane gediga horow wadaa. Soomaalaya gagixini qarannimada godol qaaday. Ka gilgilo gabadaaye magaxumo ku soo gaadhay. Soomaalaya gagixini qarannimada godol qaaday. Kala garo nasteexaaga iyo nacabku gaadaya. Soomaalay, Soomaalay, hagagixinin qarannimada godol qaaday. Dodobiyo qabiil dhaafa uguntada midnimo warta adduunida gaadhaane gacmahays qabsada maanta. Soomaalay hagagixinin qarannimada godol qaaday. Gaaliyo Islaam nabadu waa u gogol nasteexaade, nabadan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay way nabada. Golahii lagu kulmaba uga gaboon waayey way nabada. In badan goobayeen dunida gaadhsiiyey. Gaaliyo Islaam nabadu waa u gogol nasteexaade, nabadan guyaal iyo guyaal geed walba u fuulay way nabada. Golahii lagu kulmaba uga gaboon waayey way nabada. In badan goobayeen dunida gaadhsiiyey. Haddaad idinku ila garan lahayn gooluma dhalineene, hadda shacabku geestiisa qaban libin ma gaadhneene. Hadduu guulaheen laga aqbali.
Kalaban wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in Al-Shabaab ka badan boqolaal iyo xalay ay ka gudbeen xuduudday wadaagaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Itoobiya. Guddoomiye Cali Jayte waxa uu sheegay in Al-Shabaabkan ay ka gudbeen xuduudda Feerfeer, halkaasi oo markaasi ay fariisamo kala duwan ay ka sameyseen. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in isgaarsiinta oo ka maqneed qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay xalay ay jireen Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Xiriiro kala duwan waan la sameynay maamulada shirkadaha isgaarsiinta ee gobolka Hiiraan, kama aynan jawaabin wicitaanadeenna si aan wax badan aan kaga weydiino maqnaashiyaha dhowr iyo tobanka saacadood ee isgaarsiinta gobolka Hiiraan. Guddoomiye Jayte waxa uu sheegay in Al-Shabaab fara badan ay soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhowr jeer ay kula dagaalameen ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Al-Shabaab horta muddo waxaan isku hor fadhinay dhulkan u dhexeeya degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne ilaa ee degmada Maxaas oo howlgalaa ka waday kuku eeg iyo meesha loo yaqaano jiirta qabno ama bacda. Marka ciyaamo dhaweed waa kun ka gudbay dhinaca Bakool xigta, xalayna waxay jireen anteenada Jilacde dhinaca Beledweyne ayay magaalada Matabaan xigta, halkaas ayay ka gudbeen noocaala ay halkaa ka galeen, waxay galeen dhagaxa la yidhaahdo Laasqurun. Yani qaabka ay xalay u gudbeen iyo qaabka anteenada u damiyeen iyo haddaan si kooban kugu sheego waa inahaas. Tirada rasmiga ah ma hayno nambariskooda, laakiin qiyaasta markii naloo sheegay dhulka ay mareen, macnaha ay lugeynayeen, markii aan dadka weydiinay intee in la eg qiyaasta ilaa 200 oo nin ay ku dhow yihiin isbeyska ay mareen, marka naloo sheegay dhiskin ahaan inta aan khibrad ciidan u leenahay aan ka eegnay, marka ilaa 200 oo nin waa nimanka Laasqurun lahay. Kuwa hadda aan kuu sheegaya dhagaxa Laasqurun ku jira hal meel bay ka gudbeen, waxay ka gudbeen soona Burcanada ayay ka gudbeen, waadiga oo xaaray halkaa ka jareen, dhagaxa Laasqurunay ku jiraan. Waxaanan hadda ilal xodogaali ii sheegeen ciidamada New Police iyo ayagu inay isku fara saareen dhagaxa Laasqurun. Annagana ciidanka guutada shanaad oo nooga dhow erida dagaalku ka dhacay, Korneyl Baaka ayaa waqti dhow ayaan xiriir la sameeyey in ay yeeshaan iskaashi ayaga ciidamadaas New Police. Kuwa cusub wey kuwii sidii baan soo fadhinaa xalay oo dhan waanu is arkaynaba ilaaladooda. Maantadan xitaa annaga taankeennaa baxay, wuu sheegay dhaqaaqooda intay leeyihiin iyo meelaha agagay joogaan. Marka ciidamadan ay doonnow dhinacay ka keeneen kuwan hadda gudbaya, kuwa Bakool ka gudbayna ee koonfurta Soomaaliya meelahaas xadka Kenya dad ay tababareen wax uga soo saareen, information noocaas aana soo gaaray. Laakiin kuwii hadda annagu aanisaynin sidii bay u joogaan, waa kuwo horle kuwa gudbaya. Taa waxaa su-aashada ka jawaabi kara Al-Shabaab, sababtu tahay annaga shidada ay nagu hayeen haddaan si kooban kuugu sheego, Al-Shabaab waa fayraska nolosha, wuxuuna ku fidayaa gobolkao dhan ama East Africa o dhan uu ku fidayaa, Etoobiya ku fidayaa, Jabuuti uu ku fidayaa, Uganda uu ku fidayaa, Kenya uu ku fidayaa. Kenyay galeen waa ogtihiin, haddana Etoobiya ku socdaan. Annaga wax barabareenama nagu keenaysa ciidamada aad sheegaysa AMIS loo bixi fariisimahooda isku ilaaliyaan. Hadda ka horna media waan ka sheegay, fariisimahooda isku ilaaliyaane nalama faltamaan. Aniga sarkaal dagaal maahay, hadda wakiil shacabaan ahay. Waxaan ku jiraa buuraha u dhexeeya degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne iyo tan Maxaaseed. Bil iyo dhowr cisho, bil iyo dhowr cishaan kasoo maqanaya xafiiskii anigaan fadhiyey. AMISOM Beledweyne waxay isku ilaaliyaan Ceel Jaalle. Marka waxba nooga yaraan mayaan hadda taaga haddii guuraan. Waxaa faltamaya waa shacabkii, waxaa faltamaya waa ciidamadii Soomaaliya, waxaa faltamaya waa qof aan Soomaali ahayn oo xabad ku yidhi ma jirta maanta, qof aan Soomaali ahayn. Marka inay guuraan iyo inay joogaan waa wax saamayna oo ay nagu samayn kartaa ma jirtano.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Sida aad maqlayseen, waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeedinayay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, isagoona sidoo kale sheegay in fariisimaha ay kaga sugan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan aysan ka dhaqaaqin oo aysan sameynin wax howlgalla ah. Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad deegaankana, war-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Waxaa lagu faahfaahiyey dagaal qaatay muddo 4 maalin ah oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay la galeen ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedku aada u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 4 maalin kadib lasoo afjaray weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey iyagoo doonayay inay sii galaan deegaano ku yaala deegaanka Oromada. Sidoo kalena laamaha amniga dowlad deegaanku waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 100 xubnood, sidoo kalena ay ka gubeen 13 gawaari oo ay wateen. Waxaana war-saxaafadeedku u qornaa sida tan: Waxaa lasoo afjaray kooxdii Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaanka ka soo qaaday aagga Aatom ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanku ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana la laayay dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Kooxdan Al-Shabaab ayaana sidoo kale ujeedkooda iyo sidoo kale damacoodu waxa uu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo rabay inay sii maraan degmada Ceelkar oo ay markaasi ku biiraan kooxda argagixisada ee Shaane, ayaana lagu yidhi. Al-Shabaab iyagoo sidoo kale aanan gaarin halkii ay u socdeen ayaa sidoo kale waxaa laga gubay 13 baabuur ay wateen, waxaana sidoo kale la qabtay dhammaanba hub, isgaarsiin iyo sidoo kale agabkii kale ay wateen. Howlgalka ay ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanku ay qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Guushay gaareen ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale in lasoo afjaro howlgalka waxaa qayb libaax le ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka garab istaag heerkiisu sarreeyo muujiyey, iyagoona ugu deeqay raashiin kala duwan, xoolaha nool, cabitaano, lacag iyo weliba dhiig shubis. Sidaasi darteed golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa u mahad celinayaa shacabka deegaanka oo sidii horeyba markaasi loogu yaqiinay u garab istaagay ciidamadooda. Ugu dambeyn, golahu waxa uu shacabku la wadaagi doonaa xogaha ku saabsan howlgalka, ayaana lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo Liyu Boolis ku dhex maray deegaanka ku dhow xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu war qoraal ah uu soo saaray uu ku soo jeediyey talooyin, isagoona sidoo kale dhaliilo u jeediyey madaxda dowladda. In la abuuro jawi kalsoon oo ku salaysan wadatashi joogtaha uu ku qotamo ka hortagga khataraha amni ee wada quseeya geeska, taasna markaasi lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madaxay ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markay la dagaalamaysay dowladda sharciga ee Addis Ababa. Qaar kalena qayb ayay ka yihiin argagixisada, xiriir ayayna sidoo kale la wadaagaan, ayuuna yidhi. Waxaana markaasi ay arrintani khatar ay ku tahay amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labada dowladood. In kooxda markaasi Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka ay gudaha ay u galaan dal darisla Soomaaliya, ay u gudbaan iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geysaan weerar ay dhul ay kula wareegaan oo aanan ahayn ku dhufoo ka dhaqaaqi looga bartay iyo sidoo kale khasaaraha baaxadda weyn, waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo uguba oo qaldi karta qiyaasta la qaadan karo ee dhacdooyinka ku xiga. Itoobiya waa dal aan la leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim ay tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan amniga iyo ka hortagga falalka Al-Shabaab, waana in xiriirkeenna aysan markaasi saameyn guracan ku yeelanin dad dana qaldan leh amaba sidoo kale xiriir la leh kooxaha khatarta ku ah nabadgelyada gobolka ee lidiga ku ah. Warkan ka soo baxay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor Al-Shabaab iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu uu dagaal adag uu ku dhex maray gobolka Afdheer. Isla wararka arrimahaas ayaan ku guda jirnahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gargaarkii ugu horreysay ay maanta ay geysay amaba sidoo kale ay ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dadka gargaarkaasi la gaarsiiyey waxa ay ka soo barakaceen gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, arrintaasi waxaa ka hadlay markaasi Ugaas Xasan oo ka mid ahaa markaasi dadka ka soo jeeda amaba sidoo kale ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in markaasi gargaarkii ugu horreysay dowladdu ay halkaasi ay gaarsay dadka halkaasi sidoo kalena ku sugan. Waxaa ka mid ah markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si ay u qiimeeyaan baaxadda iyo dhibaatada markaasi ka dhalatay dagaalada halkaasi ka dhacay.
Waayahay, qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan, FM 90-ka megahertz ayaa si toosa aad nooga maqlaysaan. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanadu waxay markaasi ay ka doodayeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland, amniga iyo sidoo kale markaasi arrimaha la xiriira dowladdaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay markaasi ay u yeereen madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni si wax looga weydiiyo xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi oo ugu horeysa midda amniga. Waxayna markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey mid mid ay ugu yeerayeen wasiirada markaasi xukuumadda Saciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanadu waxay sheegeen in markaasi Puntland ay haatan ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso abaarta. Waxay sidoo kale ay sheegeen in khataro fara badan oo dhinaca amniga in sidoo kale ay ka jirto.
Anugu marka waxaan odhan lahaa, waa ra'yigayga, mudane guddoomiye, mudanayaal, ee dastuurka ilaaliyihiisa koowaad marka laga reebo baarlamaanka waa madaxweynaha. Anugu waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaa iyadaana sida hadda shacabku sheegeen, xildhibaanaduna ka qaylinaya, haddana xiritaankeeda ugu horreysay ay bilaamatay. Waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxna laga weydiiyo dastuurka iyo qodobadii halka aan ka soo saarnay ku dhaqankooda inay mas'uuliyaddooda leeyihiin. Anigu arrinkaasaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waana dhiiri gelinaya, waana aad baanan ma taqaannaa runtii arrinta Marin ay soo jeedisay ay ii dabaqaday. Marka aan shacabkeena aragno, dad badan oon loo hadlayn oon xildhibaan loo hadlayn baa jira, oo haddii la xukumo iyo haddii kaleba aan cid u qariibaysaa jirin. Annaguna mas'uul waxaan ka nahay shacabka reer Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan aaminsanahay dadka dastuurka aynu ku dooranay labada u sarreysa waa madaxweynaha iyo madaxweyne keenka inaan u yeerno.
Waxaan ognahay inay shaqeeyaan maxkamaddii ay shaqeyso, go'aano badan ay aga soo saari doonaan oo hadda ay sugayaan intuu kalfadhiga ka xirmayo, oo warka xaqiiqada aan hayno. Waxaa kaloo muuqata in waddankii dastuurkiisii la laalay oo meel lagu tuuray oo waddanka la rabo in xaalad adag la geliyo. Annagaana waddanka u dhaaranay oo shacabkaas mas'uuliyaddeed mas'uulka ah. Cidda lagala xisaabtamayo waxaan ku raacsanahay dhaashan, aan ku raacsanahay in madaxweynaha loo yeero, halkaa la soo fariisiiyo. Qodobkaa dhaashana aad baan u xoojinayaa, waana hadalkaan farta u taagay oo aan rabay inaan idhaahdo inaan madaxweynaha u yeerno, isaga aan su'aal ka weydiinno. Hadduu yidhaahdo ma aqoonsanay go'aanka ka soo baxay golahana, waa baab kale, waa ka wada tashanaynaa. Marka nin walba ninkuu ka dheer yahay buu ka boodayaa. Waxaan codsanayaa in madaxweynaha loo yeero oo halkaa la soo fariisiiyo oo arrintaa lagala hadlo.
Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waana ka xumahay cabashada ka timi xildhibaan Marwo Maryan. Sidoo kale waxaa ku raacay oo yidhi caaqilka waxaan arkaa uu bara. Ma odhan karno mudanayaashu waxay golaha la wadaageen wax saxa maaha. Haddana waxaan u baahannahay shaqo kastoo aan marayno inaynu habraaca u marno, haddii wax jiraan siday yihiin ay u abbaaraan. Laba mudanna waxay isku raaceen oo soo jeediyeen in madaxweynaha loo yeedho. Aniga tala ay muuqata. Weli waxaan ka talinayaa nasteexa ummadda iyo golaha iyo dalkan. Waa maqlaya aniga wararkaasi way soo gaargayeen, laleeyahay garsoorayaashii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee xasaanadda golaha ka waaya inay shaqaynayaan. Marwo Maryana waan saxayaaye, horta goluhu xasaanad kamuu qaadin, xasaanadba ma leh. 15-kii Ox ee sanadkii lasoo dhaafay baa mudaxiloodkeedu shaqada uu dhammaaday. Waxayna ahayd in madaxweynuhu soo weydiisto hadday sii shaqaynayaan codsi in mudaxileedka loo kordhiyo inta laga soo magacaabaya. Ma dhicin taasi. Madaxweynuhu uu soo magacaabay Garsoorayaashii oo dib uu soo magacaabay, goluhuna u soo weydiiyey in xasaanad la siiyo. Mudanayaal, yaan la bixin, yaan la bixin. Mudanayaal, hadal baan ku jirnaa, yaan la bixin. Xasaanadii golaha way hor yimaadeen, golahana waa ka waayeen. Waxaan qirayaa markaa go'aankii golaha ee soo baxay ee madaxweynaha loo diray, anigoo tix raacaya, inaanay haysan mandate iyo kalsooni ay ku shaqeeyaan, shacabka Puntlandna ay ugu adeegaan. Cidna ma xidhi karaan, kiisna ma qaadi karaan. 15-kii sanadkii lasoo dhaafay buu waqtigooda uu dhammaaday. Ilaa muddadaana sifo sharci ay ku shaqeynayeen maysan jirin. Haatan iyadan arrimaha garsoorka guddi baan u saarnay.
Miya golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamay. Runtii waxaan rabaa arrin oo igu soo saa'iday inaan golaha la wadaago. Arrintaasna wax kale ma aha, waa arrintii garsoorka oo bishii Julaay 7-deeda uu golaha go'aan ka soo saaray. Arrinta garsoorka way soo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay xal in loo helo. Waxaa dhacay shalay mid ka mid ah xubnaha garsoorka, horta maxkamadihii weli way shaqaynayaan, cases-na way ku jiraan. Shalay si gaar ah mid ka mid ah garsooryaasha oo maxkamadda sare oo xasaanada laga qaaday oo weliba baarlamaanka uu shaqo joojin ku sameeya, weli hooshiisu wato, wuxuuna xiray uu waaran u jaray caaqil, oday caaqil oo caaqilkayga ah bidaat, ma fahamteen? Marka waxaan rabaa sababta nimankaas u shaqaynayaan, waddanka inuu sharci ka jiro ama sharci uusan ka jirin. Iyo haddana inta telefoonkan waxyar ka hor la baxay waa la isoo wacay. Odaygii wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, meelaa aadi kartid ma laha. Yacni marka awood sheegasho iyo xoog iyo hanjimaad uu odayga caaqilka ku hayaa maxkamadda sare. Waa nimankii oo balaa sharci balaa mandate ka shaqaynaya. Marka ma garanayo golaha wuxuu arrintaas ka qaban doono, maadaama golash oo go'aan golo soo baxay inay nimankii shalay oo xasaanada iyo shaqo joojinta lagu sameeyey ay dadka weli u hanjimayaan oo xafiisyada fadhiyaan oo sharci darro ay ku shaqaysanayaan. Marka arrintaas dhibaatooyin badanaa ka imaanayso, xalkeeda waa in la helaa. Haddii uu ninkaas si gaar u caraysan yahay oo caradiisii kula dhacaayo caaqilkaygii, that's another case. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankaas meesha fadhiyo, what makes you think you're above the law? Sharciga waddanka ka jiro, kala dambeyn iyo qaanuun iyo xukuumadaa jirto. Haddaanan la is ixtiraamaynin oo sharciga maxaa la dhahaa, cid sharciga ka sarraysa ma laha. Sharciga waa in loo hogaansadaa waddanka haddii la rabo inuu shaqeeyo, dowladda haddii la rabo inay shaqeyso, haddii la rabo waddankan inuu hore u socdo, sharciga waa in la ixtiraamaa. Cid sharciga ka sarraysa ma jirto. Marka aniga intaasan kusoo koobay, galada itaala waxay samayn lahaayeen.
Caaqilka anugu waan arkay, waa ii warramay. Marka wuxuu igu yidhi maxkamaddaan galay oo nin garsoorkii ka mid ah baan waxaan idhi oo xafiis fadhiyaan idhi, waa niyo waa tii la yidhi baarlamaanku xasaanadii waa idin diideene, maxaa mashaqaynaysaa? Wuxuu yidhi haddaan ku tusayaa inaan xasaanad aan haysto iyo in kale. Ka bacdina wuxuu amray guddoomiyaha darajada koowaad inuu waaran u jaro ninkaas oo xabsi xalaalayn oo toos u gudbiyo. Askarina waa loo yeeray, katiinad baa lagu dhuftay. Kabacdi odayaal baa yimin oo doonno ah, damaanad baa shalay lagu sii daayey. Wuuna xanuunsaday oo saasaa lagu baajiyey, dhiikar baa ku kacay. Marka kabacdi waxaa la yidhi maantay sidaa ku joogo, kabacdina berri ha la keeno. Arrintaas buu ii sheegay. Marka kolley waa arrin jirta oo dee khalad ah oo nidaamkii dawliga ahaa iyo bulshadii dhibaatooyinka ay sheeganayaan ka mid ah. Intaasaan rabay inaan sheego. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, xildhibaan Abubara. Caaqilka ma waxaa waaranka loogu jaray keliya inuu yidhi hadalka garsooraha xasaanadda golaha ka waayey weli waad shaqaynaysaan? Ma intaasaa waaranka loogu jaray ee wax eedaya dembi kalema gelin? Kusoo dhawo, xildhibaan Abubara.
Sida isagu ii sheegay, wuxuu yidhi ninka waanu isnaqiin, Oo nimaan horay saaxiib u ahayn buu ahaa. Xafiiskaan ugu tegay markaan salaamaan idhi, war waa tii xasaanadda laydin diiday, maxaa xafiiska see ku shaqaynaysaan iyo waxaasaan idhi. Kelmadda uu yidhina waxay ahayd, haddaan ku tusayaa inaan xasaanad leeyahay iyo in kale. Marka adigu dalabkii uu sameeyey, waaran baa meeshii igu yimi iyo askar, katiinad baana laygu dhuftuu yidhi. Intaasuu ii sheegay.
Garsooraha xasaanadda waayey caynkaas sameeye magaciisa ma la wadaagi kartaa golaha haddaa maqasheen, Marwa Maryan?
Waa Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda.
Ku-xigeenka Nuur waaye. Haddana way soo waceen 10 minutes ago, telefoonkan la baxaayey. Saaka markuu meesha tagay wuxuu yidhi, ma dhaqaaqi kartid, bartaada fadhi. Meeshuu weli ku haystaa, hostage ahaan u haystaa caaqilka.
Waaya, waxaan siinayaa Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo gacanta taagay. Kusoo dhawaa, mudane.
Horta guddoomiye, waxaan rabnaa inay mid fahmno. Dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinteeda oo aynu ka mid nahay, waxaynu shacabka Puntland kaga duwannahay waxa weeyaan dastuurka iyo qodobada mas-uuliyadaha ee dastuurku farayo. Qof isagoo xil haya shacabka Puntland ku dhex dhashay ama si kale ku helay ma jiro. Haddii aan dastuurka iyo shuruucda ee maamul ee bulshada iyo mas-uuliyiintu ku kala duwan yihiin aan la ixtiraamin oo meesha ay ka baxaan, innaga iyo mas-uuliyiinta aynu dooranayba shacabka Puntland oo ka mid noqonana. Marka su'aal baa meeshan taalla oo keli ah: go'aamada baarlamanku madaxtooyada sharci ma ka yihiin? Dastuurka qodobadiisa ma aqoonsan yihiin? Shuruucda baarlamanku ansixiyo sharci ma yiho, ma aqoonsan yihiin? Haa oo maya. Haddii aanay sharci ahayn go'aanka baarlamanku ka gaadhay maxkamadda sare, sharci noqon maayo kii madaxtooyada lagu doortay. Laba qaraaroo isku mida wey. Sabab madaxtooyada aanu doorannay go'aankan ku doorannayna sharci u yahay ka aanu maxkamad.
Waayahay, kuwaasina waxay hayaan xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Sidaad maqlayseen, waxay u yeerayeen madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni si markaas wax looga weydiiyo wax kabeddelka iyo sidoo kale xeerarka iyo nidaamka dowlad goboleedka Puntland. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Caabudwaaq, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 21aad ayaa maanta waxay u fariisatay kiiska askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasoo ku eedeysan inuu dhowaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka NISA ee gobolka Galguduud iyo walaashiisa. Askariga dilka loo haysto ayaa sidoo kale lagu magacaabaa Axmed Cabdi Aadan Ciise, ayaana sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay soo bandhigtay cadeymo muujinaya in dilka taliya ku-xigeenka ciidanka NISA ee gobolka Galguduud Faarax Cumar Geele Bayr iyo sidoo kale walaashiis Xaawo Cumar Geele isagoo maxkamadda horteeda uu markaasi ka qirtay. Qareenka iyo sidoo kale abuukaataha iyana goobta maxkamadaynta ka hadlay ayaana mid kastaahi waxa uu sheegay in dembiga ay markaasi ku caddahay askariga, iyagoona sidoo kale dalbaday in lagu xukumo qisaasta Dhamme Faarax Cumar Geele, balse loo fiiriyo sifaaraha dembiga fududeeya. Ugu dambeyn maxkamadeynta askariga ayaana sidoo kale Ugu dambeyn maxkamadeynta askariga dilka loo haysta ayaana sidoo kale lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegay in garsoorayaasha ay dib ay ka soo sheegi doonaan go-aanka maxkamadda. Ugu horreyn dhinacyadu doodo kala duwan ayay isweydaarsadeen.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey eedaysane Deble Axmed Cabdi Aadan Ciise, 28 jir ah, ina Sahro Cawil Xirsi, ku dhashay degan Caabudwaaq, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo ka qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedaysanaha. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobada 434, 445 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaali xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble xoogga 22405 Axmed Cabdi Aadan Ciise, 28 jir ah, ina Sahro Cawil Xirsi, ku dhashay degan Caabudwaaq, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad, ou yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, islamarkaasna ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Dhamme Nisa Faarax Cumar Geeli Bayr ina Safiyo Bulxan Biixi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay ehelada Axmed Cabdi Aadan Ciise 50 halaad oo ah diyo muqafafo ah magtii marxuumad Xaawo Cumar Geeli ina Safiyo Bulxan Biixi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa markaasi guddoomiyaha maxkamadda qeybta 21aad, waxaana uu ka hadlayay dembiyada markaasi loo haysto eedeysanaha markaasi dilay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ee dowlad goboleedka Galmudug. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Masar Maxamed Muciid iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Madaxweyne ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu la yeelan doonaa wadahadallo markaasi ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale, diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale Dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu kulan uu la qaadan doonaa madaxa ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alkhayd, iyagoona ka wada arrinsanaya qorshayaasha heer Carbeed ee midnimada iyo sidoo kale wax wada qabsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tan xubinnimada muhiimka. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo sidoo kale mid wada qabsi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey waxaa uu waday safarro kala duwan oo ku kala bixinaya qaar ka mid ah dalalka Afrika, taasi oo lagu xoojinaya xiriirka waddamadaasi oo xumaaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxa uu xumaaday tan iyo dowladdii markii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoona markaasi labada dowladood aysan isku wanaagsanayn wixii xilligaa ka dambeeyey. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlayaa markaasi safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale sheegay inay muhiim ay tahay in dib loo soo celiyo xiriirada xumaaday ee wadamada caalamka ay la leedahay Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu ku gaalaa bixinayo dowladaha hadda maanta uu booqday waxaan u kala qaadaya aniga labo, ayadoo laga duulayo halkudegiisii ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, adduunkana heshiis la ah, ayaa mabda'iyan aan ku shaqayn doonaa markuu lahaa, iyo waxaa iswaafaqsan dalalka hadda uu booqday oo isugu jira dowlado xiriir wanaagsan naga dhexayn jiray oo xoojin u baahan, oo inta hadda uu tagay Turkiya oo kale oo xiriir wanaagsan naga wada dhexeeyey, sidoo kale Eritrea oo ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo isaga maanta nooga warbixiyey si uu ugu soo diirsaday, isaga uu bogaadiyey dowladdii isaga ka horeysay iyo madaxweynaheeda. Kuwa xiriirkeenna ee yara hooseeyey ayuu iyagana inuu soo hagaajiyo ayuu booqday, oo ay Masar hadda iyada aanan xumayn ay ku jirto, laakiin ay kasii horeeyeen Kenya iyo Imaaraat oo dowladdii tan ka horeysay ee tiisa xiriirkeena aada u hooseeyey. Marka middan hadda ee Masar uu ku tegayo waxay soo gelaysaa xoojin oo Masar iyo annaga xiriir xumo nagama dhaxayn, waxaana shaqaynayay xiriirkii diblomaasiyadeed, safaaradihii, waxbarashadii iyo dadkii Soomaaliyeed oo weligooda ku noolaabo, oo intaba hadde habdhaqanka ee iyaga Soomaalinimada ee ay kula dhaqmaan dadka reer Masar ay tahay mid runtii inaan ka abaal celina mudan.
Waan gartay. Marka taa laga soo tago, socdaalkan ama safarkan uu madaxweynuhu uu ku tagayo Qaahira, bal muxuu nagu soo kordhin karaa ama muxuu kusoo kordhin karaa xiriirka labada dhinac ee noocyada badan?
Wax badan buu kusoo kordhin karaa. Masar waa dal weyn ee dalalka maanta Afrika laysku yiraahdo oo iyada ay qeyb ay ka tahay, door muhiima ku leh. Masar waa dowlad dowladaha ee Carbeed ee 22-ka ay door muhiim ah ay ku leedahay, ee weliba ogayaha guud ee Jaamacadda Carabta uu yahay nin Masri Culqeyd ee weliba xididla ah ninka taariikhda fog Soomaaliya kule Kamaldiin ee isaga gabadhiisii uu qabo, sida maanta aan ku hayno warbixin. Tan kale, Soomaaliya oo dal Muslim ah, Masar oo iyadana bulshada Muslimka ay ka tirsan tahay, iyadana waxay ku leedahay door muhiim ah. Marka saddex ururo oo muhiim ah ee gobolka, oo kii Afrika iyo kii Islaamka iyo kii Carabta, oo Masar ee doorkaasi iyada ay ciyaarayso siyaasadda Soomaaliya, xiriirka inuu wanaagsan naga dhexeeyo waxweyn bay ka ciyaaraysaa, weliba arrimaha dibadda marka loo fiiriyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka. Wixii ee kale noo soo haray ee noo gooniga ahne, maanta Masar arday fara badan ee Soomaaliyeed ayaa wax noogu barta.
Meelaha ugu tirada badan ee Soomaaliya ee waxbarashada dadka farakutiriska ee la yaqaano waxay ka wada yimaadeen ee dowladda hadda jirta xataa ay ka dhex muuqanayaan ama Suudaan ama Masar, dalal kale oo aan xiriir sokeeye markii dambe ayagana ee aan wada leenahay oo loo fiiriyo iyaga laftirkooda intii burburka u dhacay ee ayagana kaalimo badan buuxiyey ayaa jira, oo ayagana Malaysia iyo Pakistan iyo niankii xataa haddaad Urdun tagtid. Laakiin labada ugu toobsan marka Carabi la yimaado ama Afrika la yidhaahdo waa Masar iyo Suudaan. Ethiopia xataa waxbay ardadeen ay ku bartaan, balse laakiin waxaa intaas iyo in la mid ah oo ayadan aan la ilaawi karin xiriirka qotada dheer ee baryahan dambe ee aadka isu soo taray, weliba intuu madaxweyne Dayib Erdogan ee isagana Soomaaliya uu soo booqday oo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif sii xoogeysanayay xiriirkaas, madaxweynahana hadda booqasho uu ku bixiyey oo ciidanka sharafta leh ee magaca iyo qadarinta Soomaaliya beryahan dambe iyo hadalhaynta sababteeda iskale ayadana dowladdaasi aan walaalahna ee muslimka ah ee Yurub maaragta inay ayadana ay tahay mid sidaasoo kale madaxweynaha inuu booqdo waxaan u arkay aniga mid ay tahay mid loo baahno. Sabriga waa su'aal aada muhiim u ah. Soomaaliya iyo Masar horta xiriir soo jireen ah oo calaaqa azaliya waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo oo maa qabla alislaam ee soo tixnayd ilaa yowmana haada oo aana isbedelin ayaa waxay tahay xiriirka bulsho. Kan siyaasadda adduunka waad aragtay, isaga mid fadhiya maaha, hadba dowladdii timaada ayaa waxay ku xiran tahay isbebedelka, marna inuu daalac naasil uu sameeyo. Laakiin Masar ka dowlad ahaan iyadana abaal bay nagu leedahay, annagana abaalan ku leenahay. Ama ha noqoto taariikhdii fogeyd ee qadiimiga ah oo ay Masar intay timaado dhulka Soomaaliya ee hodanka ah ay boqoradooda oo markaas xilligaasii jiray oo tii u caansaneed ay tahay marwadii Xasab Shuud la oran jiray, iyadoo Soomaaliya loo yaqaan Bilad Bond, magacaas oo hadda Puntland qaadatay, ayaa ahaa midka inta ay yimaadaan Soomaaliya ay ka ganacsan jireen faanta maroodiga, luubaanta, bukhuurka, waxyaabaha laysku carfiyo oo ayba u yaqaaneen dhulkeena dhulkii uduga iyo dhulkii ilaahyada. Dad waagaa xiriirkoodii maanta Al Ahraam marka adiga aad tagtid oo aad booqatid, raadadka ee adiga aad ku arkaysid iyo dhaqamada qadiimka ee faraacinadii ee ayaga ay lahaayeen meelo badanoo Soomaaliya oo astaan oo annaga iska wada shabahno ayaa dhici karta. Masaaridii hore dad Kushitika ah ay ahaayeen oo faraacinadii oo luqadeenna xataa annaga marka la yidhahdo af Soomaaligu bahda uu ka tirsan yahay waa Kushitika oo aan ku bahownay Masri alqadiima oo ay iyada ay faraacinadii laga soo qaadayo iyo Barbarka iyo wixii kale bariga Afrika maaragtay ummadaha ku nool oo ay Orome iyo Gaalo iyo Booni iyo Rendille iyo marka cilmiga la darsayo ama anthropology ha noqdo ama ha noqdo linguistic. Horta ummadahaasi ayaan nahay oo dad sidaasi isu wada yaqiinay oo markay ay imaanayeen boqorkii Soomaaliya xataa ay ayaga boqoradda ayada ay isgacan qaadeen boqor Baraxoo la oran jiray oo Hirshabelle maartay xarun fadhigiisa uu ahaa. Dadka sidaasa horta ayaan isu nahay. Runtii annaga ardaydii waxaan ku jiray kuliyadda luqadaha. Madaxweynihii Masar 84-tii markuu imaan jiray, Xusni Mubaarak, oo kusoo dhaweysay tiyaatarka oo riwaayada Carabi ah Risaala min Muqdisho waa beriya annaga aan u wada samaynay ee taariikhda meelo fara badan ka gashay baa jiro. Xagga ciyaaraha iyo ma aragtay isdhexgalka waxay ahaayeen dad ee annaga tiimamkeenii ee aadka u horreeyey ee ciyaartoyda booqan jiray Masar ku ciyaari jireen, ayagana noogu imaan jireen halkan ama iyadoo tartan oo koobabka Africa ama ha noqdaan kuwa Arab League. Horta dad isfaaruqay ma nihin. Jaaliyadaheenana intaasi way tegi jireen dadkii Soomaaliyeed ee wax kusoo baran jiray, weliba ha ugu xooga badnaadaano Azhar ma aragtay jaamacadda la yiraahdo.
Oo ilaa iyo hadda xataa xiriirkaasi gobollada Soomaaliyeed ama waqooyi iyo Somaliland maartay waxbay maartay siiyaan waxbarashadaasi. Puntland macahidia uga furan. Inta burburkii bay xoogaa yar dabacday, laakiin waxbarashadii, scholarshipkii, jaamacadihii shuruud la-aan, ama xiriirkeena ha wanaagsanaan ama yuusan wanaagsanaan, ilaa yomana hada sidaasuu horta uu yahay xiriir aan marna isfaarujinin. Laakiin siyaasadda oo hadba daalac naasirka aan kuu sheegay, mara waxaa jiray wax aanan Carab oo dhan ka suurtoobin oo ay xiriirka u wada jareen Masar, oo liajli xiriirkii Camp David ee Israel iyada ay la gashay Soomaaliya 78, iyada ay noqotay dowladaha aanan xiriirka u jarin, ayada iyo laba soo Suudaan iyo Yemen iyo Armenia waxaan ka badnay. Weliba dagaalkii Suez Canal iyo ee ka dhacay iyo Siinaa iyo kalluunka iyo maanta mooska Soomaaliya ayaa looga qaadaya oo ciidamadii ku dagaalgalayeen. Iyagana sidaas oo kale ayaa lixdameeyadii qorigii Xakiim la oran jiray iyo annaga Etoobiya weerarka nagu soo qaaday anagoo curdan ah oo dowladnimadeena. Sidaasaa Kamaaludiin Saalax oo ninka maanta ugu caansan ee Masar xorriyadeeni qeyb uu ka qaadanayay ee lagu dilay Muqdisho liajli maartay haktumeeri. Marka dadkaasaan nahay marka ummad ahaan loo fiiriyo, aadna way u jecel yihiin. Maanta Masar haddaad tagtid ama Soomaaliya ama Suudaan, labadaas haddaaba qof madow annaga shakligeenan ay arkaan yaa Waadi Niil ay kula soo boodayaan oo waxay noo qaadanayaan labada Waadi Niil waxaa la isku yidhahda Suudaan iyo Soomaaliya. Waana naga wada dhexeeya interest oo aanan intaasi maanta keliya ku koobnayn oo ganacsi ah. Xataa geela ee Soomaaliya xoolaha loo qaado, weli xoolaha Soomaaliya dhinacan markaad fiirisid Bakool iyo Baay iyo geela laga keeno kurskiisa iyo xajmigiisa meesha uu leeyahay Ejita la dhihi jiray, magaalo Walaweyn la yirahda aniga kusoo barbaaray oo magacaas dhanba uu baxay, caana badan ay tahay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Masar runtii waxaan dhihi karaa waa taw amaani, waa mataano miya, wax kale iska day.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu ka hadlayey socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku kala bixinaya qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika oo lagu soo celinayay xiriirka xumaaday ee wadamadaasi qaarkood.
Ogeysiis. Kadib kulamo wadatashi ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Beledweyne, islamarkaana kale ah Dayax Power Supply DPS iyo Altoba Electric Company, loogana hadlayay sicir bararka xaddhaafka ah ee shidaalka kusoo kordhay 6dii bilood ee ugu dambeysay, kuna darsantay 30% iyo wax ka badan, taas oo ah sare kucii ugu sarreeyey abid inta la xasuusto, weliba kor u socota, islamarkaana aanan la ogeyn meel uu ku joogsan doono. Shirarkaas oo lagu gurfeeyey sida wax laga yeelayo, iyada oo la eegayo dhinacyo badan, laguna sii wadi karo adeega korontada ee la siiyo macaamiisha, ayaa waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, inaanan sidan lagu sii wadi karin adeega korontada ee 24-ka saac. 2, in wax kabedel lagu sameeyo saacadaha korontadu ay shaqayso. 3, in la demiyo saacado ka mid ah saacadihii awal la shaqayn jiray. 4, in macaamiisha shirkadaha magaalada Beledweyne baahidooda ay ku dhammaystaan xilliyada korontadu ay joogto. Sidaa darteed waxaa la qoondeeyey laislana qaatay in la demiyo adeega korontada saacadaha soo socda laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2022-ka. Ee in la demiyo 12-ka saqda dhexe ama 6 saac oo habeennimo, dibna loo daari doono 4:30 habeennimo ama 10 saac iyo bar si loogu gudukado salaada subax. Xilliga salaada subax la dukada kadib waa la damin doonaa, waxaana dib loo daari doonaa 7 iyo qadar 30 daqiiqo ah, ayaa lagu yidhi war saxaafadada wadajir ay usoo saareen shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Beledweyne.
Hebel markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Somaliland, maamulka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sababta keentay go-aankii ay BBC da ay markaasi deegaanadooda ugu mamnuuceen maalmo ka hor, iyagoona ku caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland Sulaymaan Yuusuf Cali Koore waxa uu marka hore uu sheegay in markaasi BBC da 1dii ama 11-kii Julaay 2022 ay wasaaradda warfaafinta usoo qoratay cus ay markaasi ku doonaysay in xuska 65 sano guurada ay ku qabsato magaalada Hargeysa, lagana ogolaaday codsiga ugu yimid idaacadda. Somaliland waxay sheegtay in codsiga kadib uu madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da uu kusoo wargeliyay Somaliland inay baajiyeen xuskii ay doonayeen inay ku qabsadaan Hargeysa sababo amni dartood, taasi oo maamulka uu ku tilmaamay meelka dhac dacaayadna markaas ku ah ammaanka Somaliland. Wasiir Sulaymaan Koore ayaa sidoo kale waxa uu BBC da uu ku eedeeyey in beryihii dambe ay lumisay dhexdhexaadnimada wararka iyo sidoo kale barnaamijyada ku saabsan arrimaha Somaliland, islamarkaana aysan ahmiyad siinin wararka gudaha iyo sidoo kale dhacdooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa wasiirka uu ku eedeeyey BBC du inay dacaayado ay ka sameeyaan oo ay markaasi ay ku jeesjeesaan maalmaha xuska Somaliland sida 18-ka Mey iyo xusaska kale, iyagoona intaasi ku sii daray inay dacaayad ay markaasi ka sameeyaan safarada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalalka adduunka uu ku tago. Gabagabadii, Somaliland ayaa xustay in arrimahay markaasi ku eedeeyeen BBC da laanteeda afka Soomaaliga ay yihiin kuwa markaasi soo noqnoqday, islamarkaana marar badan ay eedaasi hadalla iyo sidoo kale qoraalba ugu gudbiyeen idaacadda BBC da, balse aysan waxba ka qabanin madaxda BBC da. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinimada berita oo Isniina waxay kulan gaar ah ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, taasoo ku dhex taalla xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Ajandaha kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu yahay codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay guddoonka golaha shacabka. Xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in maalinimada berita uu jiro kulan, islamarkaana looga baahan yahay mudanayaasha golahu inay ka soo qayb galaan kulankaasi oo ah mid muhiim ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaana xildhibaanada golaha shacabka ka codsan doona in loo sameeyo waqti kordhin uu ku doonayo inuu ku soo dhiso xukuumad cusub oo tayo leh, islamarkaana uu haatan uu ku howlan yahay wadatashiyo uu samaynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu dalbado 10 cisho oo dheeraad ah oo la siiyo oo markaasi uu ku soo dhiso golihiisa wasiirada, maadaama maalinimada berita ay ku eg tahay 30-kii cisho ah markaasi muddadii uu haystay inuu golaha wasiirada uu ku soo dhiso sida.